Markaas TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ku hadlaya magaca qowmiyadda Banaadiriga, waxaan salaanta Islaamka ku salaamayaa walaalahayga Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay waa salaamantihiin. Magacayga waa Maxamed Cali Shiiqey. Waxaan maanta halkan usoo fadhiistay inaan ka hadlo dhibaatada iyo musiibooyinkana haysato oo laga bilaabo shirkii Carta lagu qabtay oo lagu soo go-aamiyey xaq lama rabo, xal ayaa la rabaa. Waxaan u maleynayaa dhibaatadaas maalintay bilaabatay ilaa iyo maanta waa na daba socotaa. Go-aankaas ka soo baxay shirka Carta, qabaa'ilada Soomaalida ayaa aada ugu qayliyey oonu arkayay inay tahay dulmi iyo cadaalad darro. Reer Banaadirigana sidoo kale waa ka qayliyeen arrintaas, inkasta oo lagu go-aamiyey in Banaadiriga la siiyo 9 kursi, haddana waxay ahayd mid cadaalad darro ah. Waxaa la yimid shirkii Imbigati. Waxaa dhacday sagaalkii kursi Banaadiriga la siiyey in Carab Soomaali iyo Baajuuni iyo Banaadiriga Baraawo degan inay yidhaahdeen annaga cidna yaan waxna lagu darin oo aan waxayna annagaa u tashanaynaa, cid aan shaqa ku leenahay ma jirto. Marka waxaa soo hartay marka lix kursi oo loo qondeeyey Banaadiriga Xamar degan. Lixdii kursi, hal kursi waxaa la siiyey Gandarshe oo ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed. Hal kursina hadda waxaa la geeyey Luuq, degmada Luuq ee ka tirsan Jubbaland. Marka kuraasta Shingaani iyo Xamarweyne loo qondeeyey, labana Shingaani, saddexna Xamarweyne. Marka kuraastaasaytii waxaa qalad ahaa in odayaal loo xil saaro oo la dhaho idinka soo xushta xildhibaanada oo idinka mathali doono baarlamaanka Soomaaliya. Odayaashaas iyagoo u daneynaya xildhibaan kale, xildhibaano kale iyo kooxo kale oo isbahaystay ayaa waxay soo dooranayeen xildhibaanada degmada Shingaani. Marka dhibaatada haysata waxay ahayd, number one, waxaa loo keenay oday aan deegaanka ka tirsanayn. Aa la yidhi asagaa oday idin ah, asaga ayaa xildhibaankiina idin dooranaya. Shingaani waxaa degan 16 qabiil oo loo baahan yahay maanta haddii xaq iyo cadaalad darro, xaq la rabo iyo cadaalad darro lala dagaalamayo, 16-ka qabiil ee Shingaani degan ayaa loo baahan yahay inay fadhiistaan oo ay shiraan oo oday ay iska soo saaraan oo iyaga mathalaan, non oday laga keenay degmo kale inuu represent gareeyo. Xamarweynena sidoo kale waxaa loo keenay oday oo qabaa'ilka kala degan Xamarweyne oosan soo dooran. Haddii la rabana cadaaladda waxay ku jirtaa in reer Xamarweyne qabaa'ilada degan inay iyagana shiraan oo ay doortaan odaygii mathali lahaa. Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliime Yarey oo ah qof aada iyo aada cadaaladda u jecel inay wax ku meereyso, wanaaggana ay ku shaqeyso. Waxaan kaa codsanaynaa haddaan lahay qowmiyadda Banaadiriga inaad xog raadisid, aad tagtid Shingaani iyo Xamarweyne ama guddi aa u saartid oo iyaga aad kala hadashid qaabka ay u bedeli lahaayeen oday dhaqameedka maanta mathalaya. Taasaytii waa mid. Midda xigtana, waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre, wasiirka arrimaha gudaha, arrintan inay xil weyn iska saaraan oo ay wax ka beddelaan haddii la rabo in la helo xildhibaano taya leh oo ka qayb galayo horumarinta iyo dhismaha qaranka Soomaaliya. Reer Shingaani Waxaa laydinka rabaa inaad wada fadhiisataan oo aad 16-ka qabiil meesha degan inaad isu timaadaan, aad oday doorataan, odaygaasna aad ka diiwaan gelisiin meel walba oo xafiis dowlad uu ka jiro. Haddii kale waxaa waaye mar walba xaqiina waa la duudsanaa. Macquul ma aha laba qabiil inay ku tartamaan degmada, awoodda degmada ay leedahayna iyaga gacanta loo geliyo. Taas tale iga tahay. Anigana haddii Ilaahay ka raali noqdo waa idin soo socdaa. Waxaan rabaa inaan idin heliyo oo aan idin garab istaago. Reer Xamarweyne, idinkana sidoo kale inaad wada shirtaan oo aad isku timaadaan, aa oday iska soo saartaan oo isagana mataqaanaa sida sharciga waafaqsan loo diiwaangeliyo. Haddii ay dhacdo nidaam axsaab siyaasadeed, axsaabta siyaasadeedka naftigooda waxaa la rabaa inaad la kulantaan oo aad la hadashaan. Haddii kale waxaa dhicaysa baarlamaanka Soomaaliya 2020 in laga waayo xildhibaan Banaadiri ah oo mathala qowmiyadda Banaadiriga. Dowladdana waxaan ugu digayaa inay dhowraan representation formula baarlamaanka Soomaaliya 2020, waa haddii ay dhacdo in nidaam axsaab siyaasadeed la sameeyo oo mataqaanaa waxaa la arki doonaa baarlamaan oo laba qabiil keliya oo ka wada buuxa, horena looma soconayo. Nidaamka axsaabta siyaasadeedna yaysan noqonin 4.5 oo la casriyey. Maadaama la leeyahay 4.5 aan ka bixinaa, waxaa loo baahan yahay in xildhibaanada baarlamaanka naftigoodii ay wada sinaadaan oo qabiil kasta ku dhex jiro oo yacni sheer wada siman inay wada helaan. Ma aha in la dhaho, for example, laba Hawiye, laba Daarood, laba Digil Mirifle iyo laba Dir iyo 1.5. No, taas waxaa waaye iyada naftigeeda dulmi oo la casriyeeyey waay. Waxaa la rabaa in taas naftigeeda laga foojignaado. Dadkaygi waxaan u sheegaa Banaadiriga meel walba ay joogaan waa inay la kulmaan axsaabta ku looltami doono doorashooyinka xildhibaanada Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya. Taasay tii haddaan xagga ugu baxo, waxaa kaloo jirta aan rabaa guddiga doorashooyinka inaan u sheego qabaa'ilada Banaadiriga waa 49 qabiil. Characteristicska ay leeyihiin way ka duwan tahay characteristicska qabaa'ilada kale ee Soomaalida. Annaga ma dhehayno 49 kursi hanala siiyo. Annaga waxaan rabnaa si cadaalad ku jirto in wixiina loo qondeeyo. Oday ka mid ah odayaashii oo ku jiray guddigii dooranaya xildhibaannimada oo hadda ku nool magaalada waddanka Holland ayaad ka arki doontaan videoganeti oo ku xaqiijinayo in Banaadiriga ay yihiin 49 qabiil. Odaygaas waayo odayga Shingaani mathala, asagana reer Shingaani ma aha. Marka 49-ka qabiil waa dad isugu yimid degaan iyo dhaqan. Marka waxaa la rabaa waxoodina marka la qoondeynayo in si fiican loogu fikiro oo si fiican mataqaanaa si cadaalad ku jirto oo aan dulmi ku jirin in waxooda loogu qondeeyo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa baaq inaan u diro ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, siyaasiyiin, culamaa udiin iyo ganacsato, waxaan leeyahay haddaan rabno inaan waddankeena badbaadino, qarankeena badbaadino, shacabkeena aan wax u tarno, waxaa loo baahan yahay inaan garab istaagno oo aan ka fogaano waxyaabaha isqabqabsiga aan micnaha lahayn ayaa loo baahan yahay inaan meel ka soo wada jeesano. Howl badan ayaana sugaysaa. Howshaas waxaa la rabaa qof walba kaalin inuu ka qaato. Taas tii xaggaan ugu baxaya. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u diro qowmiyadda Banaadiriga oo ku nool waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan mar walba meel la taaganahay cadaalad daraana lagu sameeyey, 4.5 aa la dhahay, kanaa la yiri.
Waxaa ayaan darro ah annaga dhexdeenni naftigeeni inaan cadaalad darro iyo dulmi iyo wanaag naga wada dhexeyn. Cadaalad darro inaan isku dhaqno, dulmi inaan isku hayno. Marka haddii aan rabno inaan cadaalad iyo wanaag iyo dulmigana laga qaado rabana, waxaa loo baahan yahay in annaga marka hore dulmiga iyo cadaaladda aan cadaalad darrada aan dhaafno. Sababtoo ah Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu." Wanaag haddaa samaysid, wanaagaa helay; shar haddaa samaysidna, sharaa helay. Aayad kalena wuxuu ku leeyahay: "Famaa asaabatkum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum." Musiibo kasta idinku dhacdo waa waxaa gacantiina galabsateen. Iska dhaafa isxaq jirka aan annaga dhexdeena isku xaq jirayno. Aan isjeclaano, aan iswalaalsano, aan midowno, meel aan ka soo wada jeesano. Ma loo baahna inaan annaga aan ka qaylino dulmi iyo cadaalad darro oo haddana mataqaanaa annaga isku dhaqayno dulmi iyo cadaalad darro. Taasay tii waxay tii Banaadiriga. Waxaan kaloo ugu baaqayaa musharaxiinta qowmiyadda Banaadiriga ee ku hanweyn inay ka mid noqdaan xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya sanadka 2020. Reer Banaadir waxay degaan gobollada dalka oo dhan. Waxaa loo baahan yahay kuraasta Xamar in lagu soo indhacadaynin. Gobolka aad ka degan tahay dalka ama degmada aad ka degan tahay, meeshaasay tii musharaxnimo ka dooro oo meeshaasay tii wax ka raadso. Hadhoweytii waxaa waaye intaan ishaahayno, isqabqabsanayno ayaa laga weyn doonaa baarlamaanka Soomaaliya dhexdeedii dad musharaxiin Banaadiri ah, xildhibaano Banaadiri ah. Qowmiyadda Banaadiriga waxaan ugula dardaarmayaa meel kasta ay joogaan inaysan dooranin xildhibaan ay arkayaan keliya wakhtiga doorashooyinka. Markii uu doorashooyinka dhammaadana oo xildhibaannimo xildhibaan uu noqdana aragtidiisa aada weynaysiin. Waxaad doorataan xildhibaan karti leh oo xaqa u hadlayo oo aad la xisaabtami kartiin oo aad taqaaniin oo aad ogtihiin. Waad aragteen waddanka doorashooyinaa ka dhacay, xildhibaanaa la doortay. Dad badan oo aan aqaano oo ii sheegay maalintaasaan ugu dambeysayay dhaheen. Waxaa loo baahan yahay xildhibaanka aad dooranaysiin inuu ahaado qof wax qabanayo, waxqabad leh, codkar eh, oo aanan marnaba ka daalaynin inuu mataqaanaa dadkiisa wax u qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan noqonno dadkii hal meel ka soo wada jeeday oo dantooda gartay oo cadaalad isku dhaqo, dulmiga diida, wanaaggana sameeyo. Waxaan nahay dadkii magaaladaas, gobolkaas Banaadir lagu yimid, dadka lagu soo dhoweeyey, na lagu tilmaamo inaan nahay dad xadaarad fac weyn leh, taariikh weyn leh. Marka taas waa inay naga muuqataa. Ma aha inaan mataqaanaa annaga isdiidno, aanan is ogolayn. Kii wax qabanayana in la garab istaago oo loo hiiliyo oo aan loo fiirinin muxuu qabanaya. Ninkii wax qaban karin oo hiilo xataa oo samayn karin, waxaa loo baahan yahay inuu iskaga aamuso oo walaalkiisa fiiriyo. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay, allow Banaadiri balaayada ka badbaadi. Mar labaad, Soomaalida idaawanayso, dadka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan idaawanayaan, waxaan la socodsiin doonaa insha Allah videoyaal kale aan soo wado oo aan kaga hadli doono dhismooyinka qadiimiga ee magaalada Muqdisho iyo waddanka gudihiisaba iyo gobolka Banaadir maamulkiisa. Waa salaamantihiin mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.